Madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibraahim Boubacar Keita, ayaa maanta geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 67 jir, sida ay qoyskiisu xaqiijiyeen. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa haleelay xanuunka faaliga, hase yeeshee hadda lama xaqiijin inuu u geeriyooday xanuunka faaliga iyo in kale. Waxaana uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala caasimadda waddanka Maali, sida ay qoyskiisu ay xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee AFP. Master Keita ayaa dalka Maali hogaaminayay muddo 7 sano ah oo ku ekayd sanadii 2020, wakhtigaasi oo xilka lagaga tuuray afgembi markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladdiisa, kana dhaceen waddankaasi Maali dhibaatooyin dhaqaale iyo muran ee dhanka doorashada ayaa waxaa sii xoogaystay dibadbaxyada lagaga soo horjeedo xukunkiisa. Toddobaadyo kadib markii xilka laga tuuray ayaa waxaa markiiba haleelay xanuunka loo yaqaano faaluga, waxaana loo qaaday waddanka Imaaraadka Carabta si loogu soo dabiibo xaaladiisa caafimaad.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.